Waxaynu daawanaynaa, daawade, sida loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland, isla markaasina in badan dadka deegaanada SSC ay ku taabeen Ceerigaabo ka dhigaan magaalo kala qaybsan oo u kala qaybsan beesha dhexe iyo weliba sidoo kale beelaha SSC. Muuqaalada halkan idinka muuqdaa, daawadayaal, waa gudaha Ceerigaabo. Roog cas baa loo dhigay ninkii Muuse Biixi ahaa, si la yaabla lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ahaa dad badan oo deeg ahaan ku abtirsada dadka SSC, iyaguna magaalada degan, kuwaasoo qeyb libaaxle ka qaatay soo dhaweynta Muuse Biixi. Barnaamijkaasanu falanqeynanaa, isla markaasina waxaa ila falanqeynaya Dhagacade oo ah dabcan ah xogaal dhanka guud ahaan gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaalida. Soo dhawow, ugu horreyn kaa mahadnaqaya. Dabcan sidaan daawanay muuqaaladaas iyo soo dhaweyntaas, waa Muuse Biixi Ceerigaabo jooga. Axmed Karaash laftirkiisu banaanka Ceerigaabo kasoo anjabayey ee toddobaadadii hore, oo wuxuu lahaa waa la kala qaybinaya Ceerigaabo, nin kastaaba daantiisu qaadanaya dhanka beesha dhexe iyo weliba sidoo kale dhanka dadka deegaanada SSC. Laakiinse maanta warkaas war ka duwan baan aragnaa, sidaynu arkayna roog cas baa halkan yaalla, Muuse Biixi lagu soo dhaweynaya. Bal falanqaynta baynu dul istaagi doonaa si guud. Marka hore safarka Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale jawiga Ceerigaabo lagu soo dhaweeyey dabcan.
Niyahow, horta deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed.
Waay.
Karaashna waxay ahayd kobtaa inuu tago.
Kobtaa laftirkeeda.
Kobta laftigeeda inuu tago.
Meesha rooga cas yaallo.
Rooga cas yaallo.
Waay.
In lagu shartamay ahayd. Waxa weeyaan, xaqiiqa marka laga hadlo, ujeeddada loo socdaa waxay tahay, Karaash wuxuu ka hadlayo waa deegaan Soomaaliyeed ahaan buu ka hadlayaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi meeshu waa Somaliland oo dee roog guduudan baabaa loo dhigayba. Marka aragtideeda aniga xaggeeda waxaa ficnaan lahayd yaa sidii Laascaanood ka dhacday inay tanna ka dhacdo, ee hanjabaad kore inay dhacdo ma ahayn. Deegaankaana haddee dadka loo hayb sheego muxuu ahaa?
Karaash.
Karaash loo hayb sheego yaaba degan baa la igu yidhi, sidaan anigu calashan maqlaanshiye igu ah, inkastoona aanan weli ana arkin.
Si wacan.
Meesha waaye deegaanka ma marin weli. Deegaamada inta badan qaybo kamida waan arkay, laakiin halkaa asana haye.
Dhex galo.
Waaya.
Dabcan SSC marka macnaheedu waxa weeye Sool iyo Sanaag Sool la garay, Cayna la garay, laakiin Sanaag magaalada ugu weyn waa Ceerigaabo.
iyo Cayn. Waa sax.
Ceerigaaban Axmed Karaash isagoo jooga magaalo duleedkeeda ah oo Awrboogeys la yidhaahdo ay wuxuu waa la kala qaybinaya magaalada.
Waa sax.
Laba qaybood bay noqonaysaa oo Gooja Caddaba iyadaa ka fudud. Laakiin maanta arrintaa ka duwan baa dabcan baraha bulshada haysta. Ninkii Muuse Biixi ahaa baa lagu soo dhaweeyey magaaladii Ceerigaabo. Weliba Axmed Karaash dadkii deegaankiisa hoose ahaa baa safka ku jiro taagan oo soo dhaweynaya. Bal warkaa isagana dul istaag.
Inaad horta dadkaas inaan caddayno horta way fiicnaan lahayd oon banaanka dhigno.
Dee wasiir Salaamaan baa kamid ahbe iyo dadkii deegaanka.
Dee maya, xagga kale inaga daayay, xagga xukuumadda qolada ka socota inaga daaya kuwaas. Ee dadka shacabka ah ee ninka la dhaho Muuse Biixi soo dhoweeyey iyo qaashii odayaasha soo dhoweeyey iyo dadka laynka u soo galay Muuse Biixi, horta dadka Karaash ma yihiin mise ma aha, waa in la caddeeyaa.
Waa la yaqaanaa.
Ma la yaqaana mise lama Dadka waa in banaanka lasoo dhigaa.
Waa la yaqaanaa.
Markii banaanka lasoo dhiga, caddaynteeda gacanta ku dhigno, markaa iyada ah dee Karaash muxuu meesha ku hayaa?
Qaar baa sida dadka ay leeyihiin dadka deegaankaas Awrboogeys iyo dabcan Ceerigaabo xir bay isu jiraan. Qaar baa soo niqaabtay oo soo guureeyey oo Ceerigaabo yimi, safka hore taagan oo Muuse soo dhow, dalka iyo dadkaada madaxweyne ka ah. Marka arrintaas way jirtaa. Dabcan muuqaalada halkaan soo bandhigi doonaa, halkaan arkaynaa.
Waa sax.
Laakiin si guud hadalka Axmed Karaash ee ku aaday Gooja Cadde ka fududahay oo kale.
Sax, hadalka Karaash hadday ka fududaan lahayd mar horaa lagu bariisayn lahaa.
Waxoogaa waxbaa jiray.
Waxbaa jiro oo xaalad baa ku dhex jirtee, xaaladda ha saxo. Markuu saxa kabacdi baan anagu la hadlaynaa, mar kale lama hadlayna Karaash. Karaash madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland buu ahaa. Deegaamadana inta badan wuu soo baxaysay, laakiin deegaanka waxaa uga xoog badnaa ninkii u kacay wuxuu ahaa ninkii la yidhaahdo Deni buu ahaa, ninkii istaagay.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Ninkaasaa dhar dhigtay Oo go'aan qaaday madaxweynaha Puntland.
oo madaxweynaha Puntland.
Howlahan xoreynteeda iyo bahasheeda waxaa iska lahaa waa ninka Karaashow. Waxaa lagaa rabaa haddaad wax qabanayso howlahan oo dhan inaad soo geyso, Soomaalina aad midayso, hal meelna ay kasoo wada istaagto. Siyaasadda waa inaad ciyaartaa.
Axmed Karaash deegaankiisa hoose magaalada ku dhashay waa Ceerigaabo iyo aageeda. Isagaaba deegaan laftiisa hoose.
Oo dee deegaankiisi muu qabsada marka.
Marka isaga dadkii kale ay isku deegaanka ahay waxay taagan yihiin Warniyow, dee deegaankaagii hoose baa weli baashu ku arsanta.
Waaya.
Annagu deegaanadii waa gacantan ku haynaa.
Waa sax.
See baashu isu qaban lada ilaa hadda?
Maya, Karash waa inuu taa istaaga. Haddii kale manamanadii siyaasi baan ahay iyo professor baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, dee ha naga daayo. Annagoo heshiiskigaan u soconno Soomaaliya o dhan inay isu tagto weeyaan, iyadoon xabadi dhicin, iyadoon xabadi dhicin, sidaan jecel lahay.
Maxaad ku diidan tahay maadaama Soomaalidu shan Soomaali tahay markii hore shan Soomaaliyeed oo Soomaalidii koonfureed iyo kuwii waqooyi iyo kuwii Jabuuti iyo kuwii Kenya iyo kuwii Etoobiya ahaayeen, kuwii waqooyi in la israaciyo, maxaad ku diidan tahay adigu?
Waar inaadan midaan kuu sheego, waar Soomaaliya indheheeda waa waqooyi dee inaadan. Waar kama hadhaysa dee. Soomaaliya markaan xaqiiqa kaala hadlo, tahay inaadeer gobollada waqooyi baa indhihii Soomaaliya ahaa.
Si wacan.
Ma tahay mise maaha?
Si wacan.
Dee nin waxna gala waxna guda weeyaan inaadeer. Waxaan ugu dheganahay ooga hadhi la'aanahay wax kale ma aha. Ma tahay mise maaha? Ree waqooyigu meeshay soo galaan way istaagi dee. Bal aduu koonfurtan demi la, bal fiir adugu ee Arsenal iska kicin la iyo argagixisada haa.
Dhinac Dhinac u dhaqaaqi.
Nin argagixisa iska kicin la oo isagii argagixisa hoosta kala shaqaynaya, maxaad dhihi kartaa inaad bal gobollada waqooyi adugu fiiri, gobollada waqooyi fiiri, ah yar shanqar yar xitaa ma maqashaa?
Maya.
Dee dadkaas hal waday wada haystaa inaad, waana sidii lagu yaqaan gobollada waqooyi. Koonfur iyo waqooyi bay Soomaali ahayd, waana la isu keenay, soo ma ahayn? Gobollada waqooyi markay soo galaan ay Soomaaliya ay midowdo, ee hal meel isla wada noqdaan, markaa unbay Soomaaliya Soomaaliya noqon inaadaan. Saasaan ugu dheganahay oon u diidannahay inay walaaladana naga tagaan gobollada waqooyi.
Waayahay, aan ka soo noqono.
Haye.
Deegaanada gobolka soo dagaalaa ka dhacay.
Haye.
Dadka deegaankaas Somaliland 25-ka August bay iska saareen.
Haye.
Sida caadiga ah.
Waay.
Maamul bay ku dhaqaaqeen.
Haye.
Way ku dhawaaqeen ay leeyihiin oo la yidhaahdo Khaatumo.
Waa sax. Waaye.
Maamulkaas Puntland uu ka madax bannaan yahay, Somaliland uu ka madax bannaan yahay, oo waa maamul iskii u taagan oo dowladda federaalka la haysta.
Haye. Waay.
Maamulkii dowladdii Soomaaliya ma ictiraafsana, shuruud bay ku xidhay.
Haye.
Idinka iyo dad kale deegaanada aa wada degantihiin soo midooba oo ii kaalaya, gacanna kuma hayaa dadkii ay deegaanadooda degi jireen. Maxay sheekadaas tahay? Ma exercise baa?
Maya, waa siyaasad xumada Xasan Sheekh meesha laga reefito inuu adeegsado. Ilaa moogta Soomaali buu raadinayaa.
Oo maxay sameeyeen?
Oo arkaa de inaad dhegeysadii war isgaraacaynaa maanta. Soomaali weyn marka xaqiiqa laga hadlo, markaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, dalka iyo dadka yaad madaxweyne u tahay, armada ahayn dee. Ruuxii calanka buluugga istaajiya ee halkaa qabsada, maxaa lagaa rabaa adugu?
Halkii ugu dambeysay weye.
Hal gobol hadduu yahay waan magacaabay waanaad dhahdaa dee, say dee tii kale usoo duruqdo. Ma tahay mise maaha? Wuxuun baa dabaha haysto oo saa unbuu u wareegeysanayaa oo saa unbuu iskaga dabalaabanaya. Wax meesha ku jirana ma jiro. Warnimo ma kacay oo deegaankoodii qabsaday oo istaagay yaa meeshaad ka kabi lahayd adigu yaa inaad un wareegeysi kula jirto. Dee wareegeysi inaad kula jirto waa Soomaal calankii buluuga ka babanaya, wax walba istaagaya, kanaa sidanaa, fulaan fulaan. Hadda waxaaba lasii fadhiyeyba dee in la yidhaahdo hee arburcay kaalay, arbaashi kaalay, hayse soo gurto. Anu laakiin hal midaan niyo ka soo horjeedaa. Niyahow, Soomaali waan dhammaanay, xabad baana dhammaystay, waan dhammaanay, wiil naga dhinta ma rabno. Niyo wax kasta wada hadal lagu dhammeeyo haddii lagu dhammayn karo. Dhulbahanta inuu dhinta ma rabo, Isaaqna inuu dhinta ma rabo. Anugu dad dana watana, hal shaksi oo dantiisa isaga inuu shacabkaa Soomaaliyeed ku dhammeeya ma rabo. Hadda Galgaduud wax ka socdoo kale ma rabo, ani ma doonayo. Run baa fiican mogta maanba yaa qabyaaliya meel qabiil meel uu ku jiro ma aha. Danteennu waxa weeye inagoo hal mid ah.
Soomaaliya miya?
Somalilandna mid baan kuu sheegi. Somaliland waxa iyadaa heshiiska saxeexday, iyadaana keentay calanka. Ma been baa soo run? Xitaa koonfurta ma dalbanay, soo mog?
Sacan.
Been baa soo run?
Sacan.
Way keeneen si sharaf leh oo qadiyada ku jirto oo Soomaali jacayl ku jira u keeneen.
Nafurnimo.
Nafhurnimo.
Waay.
Markay calankii ay keeneen, waxay kala saxeexdeen, fiiri, waxay kala saxeexdeen heshiis aan go'ayn.
Oo weligeedba la isku jirayo.
Haa, saxeex waxay kala saxeexdeen inaanaan weligeen kala go'ayn.
Daa'iman waa abadan.
Haddaan isku filaanshiyo gaarna waan go'aynaa, xitaa maynan ku darin. Fiiri jacaylkii ay qabeen, fiiri gobollada waqooyi, gobollada waqooyi jacaylkii ay qabeen adoo u fiirso, way saxeexeen. Marka waxaa meesha taalla oo xaqiiqo ah, gobollada waqooyi Soomaali kama maaranto.
Waa tahay, aad baa umahadsantay Dhagacade.
Haye.
Waana ku mahadnaqayaa.
Waay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa xog waran ka kooban ee kaga warramayno xaaladda gobolka Sanaag, halkaasi oo safar ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta daawadayaal ku kulmi doono waraysi ka lamid ah, waxaad kaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.